Soomaaliya goobta keliya ah ay dagaalka gelin karto ama ay ka dagaalgeli karto ama Somaliland lagaga hortegi karo ama cidda keliya maanta la isticmaali karo ay reer waqooyi Soomaaliya, reer waqooyi noqdeen qoladan ee Laascaanood saldhigoodu yahay.
Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya, sida aan xogta ku hayno, inta aan Somaliland la aqoonsanin mayna caddayn in maanta waxa soconaya Laascaanood ka soconaya uu dhici doono ama caleemasaar uu dhici doono ama cadaadis Somaliland halkaa lagaga duuli doono inuu dhici doono, mayna caddayn warkeedu. Laakiin hadda waxaa cad in Somaliland lagaga duulayo Laascaanood, waqooyi bari oo Soomaaliya lagaga duulayo, haddana ay xiisadi taagan tahay goobta dagaalka ugu horeeya ee dhex mara nidaam ka socda dowladda Soomaaliya iyo Somalilandna goobta uu ka dhici doono inay goobtan hadda furintaha ay tahay. Sidaan ogsoonahay, usbuucan oo dhan waxaa la daabulaya ciidamo aad u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada seef ka dhigi doona ammaanka madaxweynaha, xaqiijin doona inuuna madaxweynuhu khatar geli karin, in aan Laascaanood la soo weerari karin, inuu dhulkaasi nabad yahay.
Aada weyn.
Ciidamo lagu sheegay sifa xaqiijin oo inay tagaan goobaha ay hadda ciidanka waqooyi bari joogaan. Hadda goobaha difaaca ee ciidanka waqooyi bari ay difaaca kaga jiraan ee Somaliland ay isu muuqdaan.
Daawadayaal, waxaa xiisad dagaal laga dareemayaa jiidaha hore ee u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waa la isku hor fadhiyaa meesha iyada ah. Isla markaasna Somaliland waxa ay sheegeen inay haystaan diyaarado iyo weliba hub casri ah, kuwaasi oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Laascaanood ay ku duqeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wafdi heer wasiire ah oo cusub ayaa maanta mar kale gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, barnaamijkeennan qayb ka noqon doono Etoobiya oo iyadana barbar ka raran doonaysana inay Somaliland ay difaacdo iyo Imaaraadka labaduba. Somaliland keliya ma, xitaa Imaaraadku inay difaacdo ay doonaysaa. Waxay ka dhaadhicinaysaa dowladda Soomaaliya in Somaliland si loo dhintiyo oo aan lagu dayin dagaal iyo weliba muxuu ahaa cagajugleyn. Sidoo kalena Imaaraadkana waddanka laga ceeriyey in dib loo socdo ayaa waddanku Etoobiya iskale. Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shabe iyo weliba saaxiibka Doctor Shabe igu heliyo. Doctor Shabe, soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, jiidaha hore ee dagaalka waxaa laga dareemaa dhaqaaq ciidamo aad u tiro badan dhanka maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamo tiro badan baa arkaynay oo isbedelaya ee hubka mataqan la sifaysanayo. Dhanka Somaliland iyadana sida oo kale. Sidaa u jiraan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waqooyi bari Soomaaliya de waxay noqotay furin loo isticmaalo ama furin dagaal oo Somaliland lagu wajahayo, oo maaragtay dowladda Soomaaliya goobta keliya ah ay dagaalka gelin karto ama ay ka dagaalgeli karto ama Somaliland lagaga hortegi karo ama cidda keliya maanta la isticmaali karo ay reer waqooyi Soomaaliya, reer waqooyi noqdeen qoladan ee Laascaanood saldhigoodu yahay.
Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya, sida aan xogta ku hayno, inta aan Somaliland la aqoonsanin mayna caddayn in maanta waxa soconaya Laascaanood ka soconaya uu dhici doono ama caleemasaar uu dhici doono ama cadaadis Somaliland halkaa lagaga duuli doono inuu dhici doono, mayna caddayn warkeedu. Laakiin hadda waxaa cad in Somaliland lagaga duulayo Laascaanood, waqooyi bari oo Soomaaliya lagaga duulayo, haddana ay xiisadi taagan tahay goobta dagaalka ugu horeeya ee dhex mara nidaam ka socda dowladda Soomaaliya iyo Somalilandna goobta uu ka dhici doono inay goobtan hadda furintaha ay tahay. Sidaan ogsoonahay, usbuucan oo dhan waxaa la daabulaya ciidamo aad u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada seef ka dhigi doona ammaanka madaxweynaha, xaqiijin doona inuuna madaxweynuhu khatar geli karin, in aan Laascaanood la soo weerari karin, inuu dhulkaasi nabad yahay.
Aada weyn.
Ciidamo lagu sheegay sifa xaqiijin oo inay tagaan goobaha ay hadda ciidanka waqooyi bari joogaan. Hadda goobaha difaaca ee ciidanka waqooyi bari ay difaaca kaga jiraan ee Somaliland ay isu muuqdaan ee afantariga labada dhinacba ay sarkaan, waxaa tagaya saraakiil Villa Soomaaliya ka socda. Waxay xaqiijinayaan Laascaanood iyo dhistaasiga u dhexeeya goobta suurtagalka ay tadaalul qaar. Hadduu dagaal dhaco, madaxweynaha mala badbaadin karaa Somaliland? Goobtaasi hubka la filayo Somaliland inay heli karto noocu doobaade, Laascaanood halkaa ma ka garaaci karaa? Khatar ma ku yahay? Ammaankii bay xaqiijinayaan. Somaliland arrintaas oo dhan way ogtahay. Somaliland maadaama arrintaas oo dhan ay xaqiijisay, ayaduna horta cudud ciidan oo ciidan lug ah way keeneen oo aad u hubaysan, laakiin waxaa leeyahay waxyaabo badan oo qarsoon baa jira Oo ah gantaalada meelaha fog wax ka bambeeya, diyaarado drones ah oo kuwaas qarxiyo rumuudka lagu hagaa oo xawaaro dheer durbo goyn kara ayaa Somaliland gacanta u galay. Hadda safaaradda Maraykanka way ka hadashay ee magaalada Muqdisho. Waxay soo saartay waraaq ay kaga codsanaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu naftiisa khatar gelin. Waxay leeyihiin Somaliland sida aad moodaysaan maaha. Waa khatar cadiim ayay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya. Safaaraddu waxay tiri madaxweynuhu cid kale ha u xilsaaro booskiisa.
Waxbay ogyihiin.
Waxbay ogyihiin. Sababtoo da iyagii qolyaha aqoonsaday Somaliland waa isku hal qol un. Hal qol un waay.
Waa run.
Hal safaarad bay wada leeyihiin. Hal diblomaasi bay wada leeyihiin. Waxay og yihiin inuu Somaliland ayadoo ka jawaabaysa sida ayadoo ay isu muujinayso. Sababta Somaliland waxay rabtaa inay ismuujiso, inay caalamka tusto in lagu soo xadgudbo. Hadda waxay tiri Somaliland waraaq ka soo baxda arkay hay'ada amniga ay leeyihiin xuduudaha Somaliland dhaqaaqyada ka socda waan ujeednaa. Ee Xamar ayagu dowladda Soomaaliya ma dhahayaan Xamar oo kusoo duushay bay leeyihiin xuduudaha Somaliland kusoo xadgudubtay.
Si fiican.
Marka waxay leeyihiin xuduudahaasi saacad kastaan ka jawaabi karaa, maaragtay, kaga jawaabi karaa inaan dadkaas kusoo xadgudbaan ka tallaabo qaadno.
Ka qaadnaba.
Marka iyagu in ay golowis inay maanta oo uu ninkii joogay, ninkii wasiir gaashaandhigga Fiqi uu jooga Laascaanood inay duqeeyaan iyo inay Xasan oo jooga duqeeyaan, Xasan baa oga muhiimsan.
Aada weyn.
Sababtoo Xasan oo jooga hadday Laascaanood gantaalla kusoo dhacaan, walaa iska day, warbaahinta caalamka dhan baa qaadanaysa. Somalilandna maalinka caan bay u tahay arrintaas. Way soo caanbix. Warbaahinta adduunka dhan baa qaadan madaxweynaha Soomaaliya oo gantaalla lagu garaacay. Yaa ku garaacay? Dowladdii maalin inta la aqoonsaday inay awoodooda
Waxay kaga waaweyn yihiin kuwii Al-Shabaab ee duqeyn jiray madaxtooyada. Soo isku mid ma waayo mucaarad bay ku maxaa waa goonigoosad, kuwana goonigoosad wey. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin.
Waa meesha duqeyn waa Soomaaliya.
Maya. Somaliland way ka duwan tahay kuwaas. Waxay kaga duwan tahay Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa. Adduunkana isbartay rabtaa. Hadday Xasan disho Somaliland, hadday Xasan Sheekh disho, in la wada aqoonsan bay badan tahay oo la dhihi doono waa awood.
May, laakiin gantaal ay tuurtay oo ay waxaysay xitaa hadduu ku dhacay xitaa waxay un waxaa la isdhahayaa un Soomaalidii Soomaaliya wax ka dhacay un in madaxweynahoodii mataqaana ay dileen.
Maya, dowladdii goonigoostkeeda madaxweyne dishaa la dhihi.
Cid dhahaysa mataqaana ma Keliya Israa'iil.
Waa la dhihi adduunka. Maya, qoladii baa buunbuunin badiyey oo qoladii aqoonsatay ayaa waxay leedahay dee ilaan ayaa gantaalada siiyey mugti alle sidaa rabnay waad yeesheen. Imaaraadkii oo jiro isla munaafaqadii hadda meesha fadhida. Aljaziira baahinaysa. Madaxweyne Soomaaliya dilay, dowlad Soomaaliya ka godaji. Labadii dowlad ma isku dhici karaan? Meesha faallo weyn baa ka imanaysa. Dowladdii madaxweynaha laga dilay iyo tii wax dishay xaalku see ku dambayn doona? Meeshaasi waxyaaba badan ayaa horta bidhaan oo ka imanaya. Marka Laascaanood way gelgelanaysaa, waa furin dagaal. Somalilandna way soo buux dhaafisay waxay gaadidii dagaala. Dowladduna intay geyn kartay way geetay. Golaha wasiiraha maanta tegey, xaaladuna cirkaasay ku laalan tahay. Dee warbaahinta caalamka maana tabinaysa wixii halkaa ka dhici kara.
Dhanka Ethiopia ka waran, maxay wadaa?
Dowladda Etoobiya, bidhaanow, faragelin cad bay wadaa oo geed loogu soo gabanin. Maanta magaalada Muqdisho waxaa tegey ninkii hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, Danjir Ridwaan Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Muqdisho tegey.
Ridwan.
Muqdisho safarkooda waxay ku soo qoreen shir deg deg oon Xasan Sheekh la leenahay iyo fariin aan ka siinay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waraaq ra'iisul wasaaruhu soo qoray ayay sidaan. Ayaga wax kale uma socdaan. Waraaqda iga gaarsiiya la yidhi Xasan Sheekh. Yaa waraaq soo qoray? Abiy Axmed baa soo qoray. Abiy Axmed wuxuu u doodayaa Somaliland. Somaliland buu doodayaa. Hadda xogtan la waxaa kamid ah daraad wuxuu tegey Jabuuti, asagaa lugtiisa ugu tegey. Xasan muna lugtiisa, Xasan isaga waraaq baa loo qoray. Laakiin Cumar Geelle asagaa utoo diyaarada raacay.
Waa run.
Cumar Geelle wuxuu ku yiri baa layidhi, laba uu sheegaa layidhi. Horta wuxuu ku yiri baa layidhi, Cumar Geellow, waxaad noqotay nin dhabarka Itoobiya ka duwanay. Etoobiya intaa in ka badan kaasi aamusnaan doon, kaasi aamusnaan doon, kaama aamusnaan doonto ee la soco ku yiri baa layidhi. Dood dheer baa dhex martaa. Warbaahinta waxaa baahisay warbaahinta dalkaas Etoobiya baahisay oo sheekooyinka dhex maray Abiy Axmed. Wuxuu ku yiri baa layidhi, danaha naga dhan baad khatar ku tahay. Somaliland aqoonsiga kasoo horjeesata, qolyihii Masar baad dabada ku wadataa, barnaamijyadooda anaga khataraad nagu wadaa. Wuxuu ku yiri baa layidhi, meesha aan ku dagaalami doonno waa Somaliland, in aniga adigu iscafi doonno. Annaga Somaliland kama kaftano yiri baa la ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Annagu Somaliland Kama kaftanno.
Kama kaftan.
Somaliland shaqooyinka ay wado iyo barnaamijyada iyo aqoonsiga anagaaba ka dambeyn yiri baa layidhi.
Wax aad ka qaadi kartaanna ma jirta.
Haddii marka hore mashruuc ma ogtahay waagii ay sameeyeen, muxuu ahaa, Mingiste yuu ahaa Somaliland Soomaaliya.
Ha, mashruuc ay sameeyeen buu ahaa. Marka Abiy Axmed wuxuu ku yidhi ninkaasi Cumar Geelle, kala bax faraha Somaliland, haddii kale dhexdeena dagaalka qarxi. Cumar Geelle marka wuxuu ku yidhi, wuu dejiyey, wuxuu yidhi anagu dowlad baan nahay, meeshaas siyaasadda ka dhaxalna cidna uga dambayno. Adu dood dheer dhex martay. Markii dambe waxaa warbaahinta labadu ay wada sheegeen inay ka wada shaqeeyaan nabadda Geeska Afrika. Taasay isku afgarteen baa layidhi. Taa markay halka joogto, maanta waraaq baa lasoo diray. Waraaqda waxaa waaye Xasan Sheekh xataa Laascaanood ka baa suurtagal oo lagu dhaho ma tegi karto haddaad sida annaga ku dilba, annaga Etoobiya ku dilayno, iska daa wax kale. Waxaa suurtagala baa laleeyahay in lagu dhaho Somaliland haddaad weerartaan Etoobiya, Soomaaliya isdagaala ka dhiganta. Haddaad dagaalka Etoobiya rabtaan oo Soomaaliya maanta dagaalka Etoobiya dagaal u tihiin, Somaliland waa weerara. Annagu Somaliland baa nahay. Kolley Etoobiya orodkan baxaya waa difaaca Somaliland. Somaliland baana soo dirsatay oo tiri Xasan dee idinku maalahan kale, annagu Somaliland haddaan nahay. Somaliland marka hore dee musaadka Etoobiya ahaan.
Aad u weyn.
Marka bidhaan howlo waaweyn baa soo socda.
Aad u masan tahay. Daawadayaal, intaas waan kusoo afmeeraynaa. Shirkadda la yidhaahdo DP World waxa ay sheegtay in shaqadii ka waday Berbera inay sii wadi doonto, isla markaasna go'aan ka soo baxa golaha wasiirada ee lagu baabiyey heshiisyadii ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan waxba ka khuseynin, isla markaasna Somaliland ay ula tacaamuli doonaan sidaa si gaar ah. Intaysan barnaamijka soo afmeera, la wadaaga saaxiibada.